Waxaa la hayaa maamulkaas waraaqihuu taakulada kusoo bixinayay, rasaasta iyo raashinka iyo saadka, iyo kuwa gaadiidka iyo saanada milatary kusoo bixinayay iyo kuwa askarta kusoo dirayba. Khariidadaha noocaasa oo maamulka soo sameeyey oo ay ku caddahay dhulka ay rabshadaha uga baahan yihiin, dhulka ay uga baahan yihiin inay rabshada ka dhacaan ama ay dadka degani dhan kastaa ka lahaadaan inay islaayaan, ayay usoo dhiibeen. Waxaan halka akhriyaya warqad ka mida waraaqahaas aan sheegay. Waxa weeye warqadaas waxay qoran tahay sidan: xafiiska taliska qeybta guud ee Puntland ee gobolka Bari, sumadeedu waa QBB/3/26/93/2020. Ujeedda waxa weeye sii deyn baabuur. Ku taliyaha saldhigga booliiska garoonka, ku taliyaha ciidanka mareeniska, ku saldhigga kantaroolka qow. Waayahay, baabuurta kale ah: kow, baabuur 1H wade uu ka yahay Cabdisaaq Hirad Cali, wuxuu u socdaa Shidan. Three, baabuur 1H wade uu ka yahay Cali Maxamed Axmed, waxaana ku xiran qori dhashiike ah, wuxuu u socdaa Shidan. Baabuurtaas waxaa la socda 20 nin, waxayna wataan 18 qori. Waxaa kaloo ay wadaan saddex diirad iyo afar GF. Waxaa weeye Gaashaanle Sare Xuseen Cali, ha magaciis dambe waa yare hereer buu galay, taliyaha qeybta guud ee gobolka Bari. Warqaddaa sida officialka ah aan gabashada lahayn loogu soo diray, qoryaha diiradda leh kuwa argagixisada lagula dagaalamaa, baabuurta 1H ka ah lagu soo fasaxay 20-ka nin iyo 18-ka qori lagu soo bixiyey, waxay u socdaan Shidan, waana laga helay. Maamul baa si official usoo diray. Shaqaday usoo direenna waa gubista masaajidada iyo laynta dadka, in qoryaha argagixisada lagula dagaalamo ee diiradda leh in dadka lagu laayo shicibka. Taasi waa taa cad. Waxaan leeyahay maamulka Puntland, waxaad fali lahaydeen bafashee waa in faatakum. Mar haddii ay caddahay dagaalka ka socda Waqdiriye iyo Shidan in mabdi'iisu yahay, ujeedadiisu tahay, siyaasadiisu tahay waxa warqadaa ku cad, waxay ka rabaan iyaga garanayeen iyo waxa khariiradaha ku cad. Mar haddii uu yahay, lama odhan karo beelaa islaynaya, laakiin Puntland baa waxay laynaysaa dad ka mida dadkii deganaa deegaanka. Xukuumadda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland dad eedaynaya waan arkayey. Anigu iyada ma difaacaya, laakiin annagu wa iska difaacayna. Annagu waxaan leenahay Somaliland annaga qoryahay naga ururisaa, qorya nama siiso, shicib soo laayana nama tiraahdo, qoryaha argagixisada lagula dagaalamo sharpshooters-kana nama siiso. Laakiin kuwa Puntland, mar haddii Puntland dagaalka joojin weyday, kuway iyadu soo dhiibtay uun baan iska wada manaafacaadsan doonaa. Haddaba qoryaha diiradda lena qaarkood waa la hayaa, wanajyadaana qaarkood waa la hayaa, saxaafaddaan noo soo bandhigayna, waana kuwa waraaqahooda. Waxaan markaa kusoo ururinayaa waa waraaqihii lagu qabtay askartii ciidanka ahayd ee dagaal ku jirtay. Askartu inamada way qirsanaayeen, waa lasii daayey inamadii, laakiin way qirsanaayeen. Ninka taliya oo ahay si cad buu lahaa, laba xidigle inuu sheegayey, 13 inuu xukumo isaga ku 14 musacaade oo sheegay, waa la hayaa iyadoo recording iyo hadalaba. Kuwa kale waa shicib, ha igu darina buu lahaa, iyagu waa shicib oo qaar buu iska reebayo shicib ku sheegayey. Waraaqahana in loo soo qoray wuu caddeeyey, kantaroolada kusoo dhaafayey. Markaa waxaan leeyahay meesha aan deriska nahay, Ilaahay baa meesha inagu wada umay, niman kuu rari doonin iyuu kuu furin. Dhowrkaa wanaji iyo dhowrkaa qoree diiradda le iyo saanada milatary ee ninka ay Cabdisaaq Hirad Caliyare ku qoran yahay, ina Bashiir ay ilmaadeerka yihiin, adeegaa yar iyo dabkaa yare Boosaaso looga soo dhiibayo.
Ee Suldaan Axmed Bashiirna odayga ka yahay oo aan caruurisanaa ka oolin, waxaan leeyahay yaanay dab inagu noqon oo ina gubin.